Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a taliyihii maleeshiyada Laascaanood Barre Geesood oo soo goostay, odayaal lagu amuugay booraan dawacooyinka Laascaanood, Quujo iyo Qayaad oo caawa guura ku imanaya, madaxweyne ku-xigeenkii Firdhiyo oo meel ujaan iyo cidhibdhigay aan lahaynin, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku biiray qoladii afka duuban jirtay ka ahoo dhaleecaysay soo dhoweynta Fahiime Quuje, iyo weliba nin lacag ku raran oo ku sooxay guri ku yaala Dila. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaaladaasi sheegaray si fogey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Calow, waxaad iga warataa su-aasha ugu horeysa kuweydiinaya waxa weeyaan, meeshii bankii qiyaame waa laga soo hayaaba, intii ugu dambeysayna waxay soo socotaa beri ama saa dambe. Inantii halgamaaga ahayd ee Fahimo Quuje way soo socotaa, waa la shaaciyey, iyadaa la shaacisay, wafdi kale oo fara badanna waa la sheegaya. Bal maxaad ka warhaysaa arrimaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan ka warhayaa inay hawshu badan tahay.
Waa gartay.
Magaalada Jigjiga waxaa ku sugan taliyii guud ee ciidamada maleeshiyada Khaatumo, Raggesood. Raggesood wuxuu ahaa banduula ciidamada Somaliland ka tirsan.
Waa gartay.
Gooja Cadde xilliguu dhici doono waxoogaa ka hor buu ka tegey, ayuu Hargeysa ka tegey, wuxuu tegey Jigjiga.
Waana
Oo yidhi caafimaad baan u baxayaa. Markaasuu xaggaa ka wareegay oo wuxuu tegey Lascaanood. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga, isaga iyo saraakiil badan oo wato. Waxaa la filayaa ilaa berita inay soo gaaraan magaalada Hargeysa haddii aan baydmo.
Waa gartay.
Dee warkaasaan hayaa.
Fahimayo wafdigeeduna xagga ka soo baxayaan?
Iyaguna dhinaca Addis Ababa, Adiis bay ka soo baxayaan baan maqla, ay ka imanayaan.
Waa gartay.
Ta kale, waxa caawa lagu xidhay magaalada Laascaanood odayaal.
Waa gartay. Maxaa loo xidhay?
Waxaa loo xidhay odayaal ka soo jeeda weeye beesha la yidhaahdo Dhaleeye Axmed.
Waa gartay. Ma kuwa iyaguna soo socday oo markaa la fahmayba?
Waxay ku socdeen Ceerigaabay tegayeen.
Waa gartay.
Halkaasay odayaal kale kula lahaayeen, ballan kula lahaayeen.
Waa gartay.
Markii loo tegey nimanka qaarna la xidhay, qaarna dee way socdeenba, way tageen. Qaarna way istifaaceen.
Waa gartay.
Tira adigu aan la cayimina waa la xidha.
Waa gartay.
Sida la sheegayo iminka deegaan Ceerigaaba ku dhow bay marayeen baa la lahaa oo waxaa loo habeenaya in laga hortago.
Waa gartay.
Ilaa waa beriga.
Waa gartay.
Meel kale oo aagaga ku dhow ciidamaha ka soo hadlay oo yidhi waanu soo soconnaa.
Waa gartay.
Waxaa lagu yidhi waagu haydiin beriyo.
Waa gartay.
Quujaa wata baa laleeyahay ciidanka.
Yusuf Quuje.
Yuusuf Quuje laftiisi.
Fahimaha abaheed. Waa gartay.
In la yidhaahdo Kilwa oo isaguna ah haddii badankeeda leeyahay ka tirsan baarlamanka ayaa isaguna wuxuu soo qoray haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya.
Waa gartay.
Aad bay u ereyeynayaan, waxay leeyihiin ninkaa hala qabtay iyo Quujaba dee way la baxsanayaan ciidamada oo nimankaas waa tegayaan.
Waa gartay.
Meeshii waa la kala shakiyey.
Waa gartay.
Ciidamadii ku sugnaa Lascaanood iyo hareerahooda, saraakiishii hogaaminaysay moobilada wada xidhay baa laleeyahay. Wala isdeedeeyaa, ciidamo kala saxan caawa dhinac alaa dhinac wax loo tujiyo waa la garan layaa.
Magaaladu Lascaanood way hawanaysaa malaha.
Way haawanaysaa, haa.
Waa gartay.
Niman ciidan qayaada iyana waxaa la sheegaya inay dee ay amardiido sameeyeen oo yidhahdeen ciddii noo soo gasho waa buufinaynaa. Sidoo kale garaadkii qayaaddu wuxuu soo qoray ninaan tali jirin hadduu taliyo.
Nimaan tegi jiro baa taga.
Dee nimaan tegi jirin baa tegay buuri.
Waa gartay. Oo ujeedo oo fadhiyey.
Dee fadhiyuu jeedaa.
Waa gartay.
Iyo arrintan dee laga dhigay in dib laysugu tago qayaad oo marna loo dowladeeyo, marna dee bahar same iyo ishaar gashaan ay weerarto. De waxaasoo dhan baa jira.
Calow, deegaanka wayn ogeyn dee dhibaatadii in soo kala dhex martay dowladda Somaliland iyo deegaanka ama beesha Dhulbahantaba.
Iyo dee dagaalkii qadhaadhaa ee muddada socday iyo inay maamul samaysteen oo ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen Somaliland annagu waa ka goonay, maamul ay magac u bixiyeen, halkaa laga yaabaabay iminka dhowr sano uu jiro, Xasan Sheekh yimi, dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Maxaa waa maxay kala firarkan durtaba? Maxaa maamulkoodi maxaa ku dhacay? Xagee wax ka khaldameen?
Iyo waxaa wax ka khaldameen dhinac walba laga gaadoobay.
Waa gartay.
Dowladdii Soomaaliya ee u timi ee dhista ee dee waftiga ballaaran uga yimaadeen, markii Xamar lagu noqday, hay-adii Qaramada Midoobay iyo dowladihii caawimada siin jiray Soomaaliya ama dee miisaaniyadda dhaqaale dhexe siin jiray ama mushaaharaadka iyo gudooyinka siin jiray, way ka saareen khadka.
Waa gartay.
Adigu
Ma aqoonsan wey.
Ma aqoonsanin bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Qorshaha naguma jirto.
Waa gartay. Meeshaas dispute area u noqonaa.
Wuxuu timid Xasan Sheekh inuu maamulada uu uga gooyo milyan milyan lacaga oo tala siiyo maamul goboleedada.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadii way diideen.
Waxay yidhahdeen Waa gartay.
Annaga amadan ugu filayn bay dee yidhaaheen. Marka arrinkaa ma qaadanayno, way ka diideen. Marka waxaa dhacday waa kii dee Firdhiya tegey, weligood intuu maqnaa dhowr bilood buu dee maqnaa, fara badan buu dee kala yimi meesha. Marka inta la sugayay waxa ahayd intuu dee soo noqonayo. Hadda waxaa la yidhi dee Puntlandna waa isku dagalo, dee ninka Jimcaale la odhan jiray ee laga rogay Laascaanood ee uu yidhi Firdhiya ninkaa la dagaal gala, dee waa ka isaguna dee loo yeedhay, uu iska tegey xaggaa iyo Garow uu tegey dee oo gala.
Waa gartay.
Arrimahaas oo dhan baa jira. Marka dee waxay yidhaaheen lacagta la doonaya in lagu burburiyo Puntland annaga nala siin waayey, dee wax meesha noo yaallaa ma jiraan. Puntlandna waxba nooma yaallin, dee Soomaaliya iyadu de hadal male, waa sheeko quusa.
Calow Fahmi Quuje way hadashay maray hadlaysana, waxay sheegtay in midnimadan aan meelna laga rabinba ay ku xiiqday ee u halgamaysay oo aan Xamarna laga rabin, xaggay joogtana laga rabin, Soomaaliya oo dhanna aanay rabin. Marka maadaama aan la rabin, anigu waa ka tanaasulo Somalilantaydii baan dib ugu noqday bay tiri. Ma ka dhabaayo midnimo Soomaaliya ma rabto miya? Maxay haddaa innaka inagu haystaan haddaan midnimo rabto?
Saanay u rabin baan kuu sheegaya. Wuxuu dee waxay leedahay
Mise waxaa la rabaa waa beesha Isaaqune, ma aha beelaha kale?
Wejiga aan loo rabin baan kuu sheegaya. Qorshaha meesha yaalla waxa weeye 60kii maxaa dhacay? 60gii markii aynu xorriyadda qaadanay waxaa dhacay inagoo laba dhinaca baynu isku biiranay.
Waan gartay.
Waqooyi iyo koonfur baa markaa dee ayuu qorsho ahaa.
Xagganaana midnimada laga rabo.
Halkan laba gobol bay ahayd.
Waa gartay.
Halkaasuna lix gobol bay ahayd.
Waa gartay.
Lixda gobol iyo labada gobol sideedaasaa isku biiray. Marka waxa weeyaan dhulka waxay leeyihiin isku biiristii xilligaa ayuunbaa la rabaa da socon karta, ama beesha dhexa ha noqoto ama kuwa darafyada xiga ha noqoto. Waxaa keliya maaragtay meesha aan la dhaafi karin waa taa. Hataa haddaan kugu celiyo qolada koonfureed, arrinkaa hadday iyagu isku raacsan yihiin, waxaan ogolayn ila wadan dad gacanta lagu hayo kuwii beesha caalamka. Waxay leeyihin laba region weeye waxan, labada region maadaama adigu aanu dee aanu meeshii quudinayno, wax siinayno oo aanu hawshoodii gacanta kula jiro, adaga marba dee jees meel loogu sheego.
Oo waa kan Xasan Sheekh marar badan uu hadlayo yidhaahda dalku waa koonfur iyo waqooyi.
Haa, adaga jeesas u dhexeeya oo mar ilima meel joogto
Oo mar dhaqaalaha gooye.
Oo laleeyahay dhaqaale gooya, oo laleeyahay lacag siiya.
Dee ma hayno.
Dee ma hayno. Marka ay ka soo go'do inay iyaguse soo wada raacaan ee ay yimaadaan, markaa de waa macne, laakiin wax ka horeeya dee ma yeelino. Hataa baarlamanka ilaaqaad ka fadhiya Somaliland, baarlamanka xitaa Somaliland ka fadhiya meesha maandhowtadii baa wuxuu yidhi baarlamankan fadhiya Muqdisho ee matala ka yimi markii hadalka say wadeen waqooyi baalkii ka footeynayeen buu yidhi. Meeshii ay ka yimaadeen ma tegi karaan. Ninkaa ka daba kacay wuxuu yidhi baarlamanka 200 iyo dhowrka ah ee halkan fadhiya hebelow hal xildhibaan kuma jiro si xore u tegi karaa halkiisii laga soo doortay.
meeshiisii
Maxaynu isdhaafnaa buu yidhi, aynu ku kala duwannahay ii sheega. Adigu waxaad u dhalatay buu yidhi Afgooye. Afgooye waa kaasoo wiilo muuqda, ma gaari kartid buu yidhi. Afgooye markaad gaadho yaan aniguna Hargeyso oo intaasoo kuna kilomitir jirtaa aan gaadhayaa dee, laakiin adigu tii ku muuqata ee dulaadkaaga ahayd ayaad gaari kari weyday, waa tegi kari weyday. Marka sababtaad aniga ku canaanaysaa maxay tahay? Taata soo raacda waxaa weeye ku-xigeenkii Firdhiye oo isaguna laga dayrinayo oo shalay ka dhoofay Lascaanood oo tegey.
Ma ninkii abwaankii Warsangeli?
Abwaankii haa. Wuxuu tegey Nairobi.
Waa gartay.
Caawa kuwa ka dayrinaya Masar noqonaya isna.
Oo isna xaggan uu soo socdaa?
Haa bay leeyihin.
Waan gartay.
Dee markaa reer baawo ayaa kula weeye.
Waxaa kala ku weydiiyey Calow, xukuumaddan uu garwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay madaxweynuhu markuu xilka qabtay inuu dalka nabadeyn doono oo aanu qori waxba ku dayeyna, laakiinse maslaxad iyo nabadeyn uu ku dayayo. Wax badanna wuu qabtay oo gogashii nabadda ee uu Ceer Gabo ka dhigay iyo salaadiintii Warsangeliya soo hoyatay xaggan Suldaan Wabar oo ka yimi. Iminkana waad aragtaa gobolkii Sool inay marmadhow imanayaan. Ma kula tahay xagga madaxweynuhu inuu marka laga reebo ictiraafku keenay, xagga nabadeyntana inuu aada xukuumaddii hore uga duwan yahay oo xukuumaddii Muuse Biixi wixii ay qaribtay in la hagaajinayo iminka ma kuu muuqataa?
Adan waxba lama qaribine. Labada jaanis baa kala duwan oo aan dee isu dhaweyn.
Waa gartay.
Ninka de jaanis buu helaa.
Idinka jaaniska maxaa idin diiday?
Dee waxaa loo diiday ciidamadeedu markaa waxay joogeen dee Tukaraq, soo maaha? Dagaalka miyaa lagu bilaabay mise ciidankeedaa bilaabay? Dee waa su-aal ilaa noqnoqonaya.
May sababbu dagaalku ila ku bilaabmay?
Sababta kuma bilaabin dee. Dee sababtii uu ku bilaabmay unbuu ku dhamaada.
Waan gartay.
Ma lahayn meel laga soo qabto weliba markaa dee Dhulbaanta qura arrintu ma taagnayn.
Waan gartay.
Waxay taagnayd markiiba waxay gaadhay qayladu way dalluunta.
Daaradooda.
Daaroodoo dhan bay dee gaadhay ya.
Waan gartay.
Oo dee halkaana way iska xigaan oo dee deegaan ahaan ilaa iyo Jubbooyin baa dee laga yimi. Marka xilli jaanis la helo ama laga hadlo.
Idinkaa bixiyey laakiin jaaniska soo.
Dee horta dhegeyso, jaanisba dee ma jirin. Jaanisba dee ma jirin, wax iska waabi mooyaane. Dee ma lahayn meel laga soo qabto.
Iminka waxaad diidan tahay wixii aad qaribteen in la hagaajinayo.
Dee mana qariibin. Taas waa waxa dusha laga
Dadkii waddanka idinka fiigay in iminka dib usoo noqonaya maxaa keenay?
Horta ay yimaadeen dadku waa muwaadiniin dee dalkay u dhasheen.
Waan gartay.
Dadkuna waa isku cadhooda. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay halkaa iminka aynu wax ku duubayno ka bilaabmay.
Waan gartay.
Somaliland.
Waan gartay.
Bartaa iminka aynu wax ka duubayno ayuu ka bilaabma dowladii kaa aad iminka adarteen ku joogo qarannimada bartaasa laysku dilay. Dee Hargeysa bartankeeda way socota, Berbera laysku dilay way socotay, Burco laysku dilay way socotay, inta ka sheegtaa laysku dilay, meel qura oo aan lagu hooban oo laysku dilay may jirin.
Iyadoo la isdilin hadduu qaranka halkii aad ka keenteen geeyo ka waran Cabdiraxmaan Ciro?
Dee waa looga baahan yahay.
Oo dhiigba ku daadan.
Waayo meel looga baahnay.
Haye.
Dee madaxweyneba madaxweynaha kale wuu ka duwan yahay.
Waa gartay.
Xilliguu joogaana xilligii hore waa ka duwan yahay.
Waana kala nasiib badan yihin.
Waana kala nasiib badan yihin.
Waana kala aqoon badan yihin.
Waana kala jaanis roon yihin. Marka waxa weeyaan
Kala aqoonta miyaa diiday inay kala aqoon badan yihiin?
Aqoontu ma qofka haddii uu hogaaminayo.
Hogaaminta laftirkeeda aqoon u baahan sooma?
Ag dhegeyso, qofku marka uu hogaaminayo sida iminka nahay oo kale maanta abaynu soo fadhina wax isu weydiinayno oo kale, waa wax qofku uu hogaaminayo dee capacity-ga ay u baahantay waad garanaysaa.
Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay.
Marka waxa weye saban colaadeed baa markaa iska jirayba.
Sabankaada adigu iminka eedda saaraysa, dad baa eedda lahaaye, maxaad sabanka u dooran?
Maya, waxa weeye saban colaadeed.
Sabanku inuu kula soo hadlayo oo odhanaynin wax beerin
Maaha, laakiin jawi bay lahayd. Maxamed Siyaad Barre muxuu sameeyey markii dagaaladu qarxeen?
Mooye, ma jirin dee.
Dee dhulkaasoo dhan soo cagta lama marin. Soo diyaarado iyo taangiyo iyo dabaabaad iyo madaafiic ma dalban. Yaa waa saasoo kale. Ag xilligaa mar walba xilligaa ku hagaya iyo jawiga iyo xaaladda jirta. Iminka dadku way soo wada arkeen, guntay soo xaadheen, gurigoodii dayaxa lahaa ayay ka maarmi waayeen.
ayay ka Ma kula tahay Firdhiye inuu imanaya Hargeysa?
Anigu waxaan qabaa dee ninka hawsha dhameeyey baynu tegaya.
Ee yidhi iga sii horeeya.
Iga soo horeeya, haa. 6 bilood buu ka maqnay, waa u yimi. Allahuma labeeg buu ku yidhi.
Laba casho baa markii uu joogo la yidhi aan kula hadalnana buu dhoofo, wuxuu tegay Baydhaba iyo Aalmadoobi ayuu calamasarkiisa qabtay.
Dhinaca kore wuxuu sheegay inuu isaga keliya uu yahay siyaasiga keliya ee aan reer iyo qabyaalad ku abtirsan, oo dee reerkiisa ka hadhay, oo halkii uu gobolka ugu dhacay waagu ugu beriyay weli joogo oo aaminsan yahay Somaliland oo aan meel u dhaqaaqin jixin jixin. Ma la aaminsan tahay inuu nin qarannimada aada ugu weyn keligii yahay?
100%.
Waa gartay.
Calanka hore isagoo inta ka yar oo dhalinyaro ah ayuu yimi halkan. Ilaa iyo intaa wuxuu ka shaqeynaya qarannimada Somaliland. Isaga iyo ninka la yidhaahdo ragba rag bay ka tilmaaman yihiin. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Faratoon wax isbedeli maalinna kuma iman.
Waa gartay.
Wixii ay maalintaa liqeen eedhe ayay weli liqsan yihiin. Waa qabaa haa, intaa iyo in ka badanba.
Marka ma la odhan karaa dad badanoo ifan xitaa beesha dhaxaa bay ka iimaanka qadiyaddu kaga weyntahay iyaga?
Wax badan marka eegto dee 100% bay ka yimaadeen.
Bay kaga lex jeclo badan yihiin. Waa gartay.
Dee kii goosta ee tegey Qardho mid buu ahaa. Caare.
Dee waa gartay.
Horta ay dhegeysanta, maxaad u moodaa marka?
Maya, ma goodine, dee ma hore ahayd taasi, hay.
Wayaan u dhegeysanaya.
Waaya.
Caare iyadoon jabhadi jirin ninkii halkaa ka baxay buu ahaa ee Qardho tegey.
Ee ciidamada la goostay.
Ee la goostay. Iminkana ninka hanjabe ee yidhahdaa ninka aqoonsiga ka hor yimaado madaxaan ka goynaya waa isaga.
Ee ilaa la laalusho lacag loo dhiibayna aan
Wallaahi lacag baa la siiyey, waa ka Turkiga kaga dhistay guryaha. Waa 100% bay ka yimaadooyin kuwii buurtan u baxaya dadka Ee madaxa iskaga taagayey.
Buurta. Tee buurtee?
Buur halkan aan noqone.
Ma waxa weeye Celaf weyn ba?
Adigu waa uun buure.
Waa gartay.
Buurta dee indhahaad ka lalisaa.
Waa gartay.
Gacan Libaax baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Wiil dee wax ku laaya madaxa iskaga taagayey baa dee uga dhawaa, way qadiyad fiican yihiin.
Waa gartay.
Kuwii halka ka hadlayay hadday guda hogaaminaya lahaa adigu dagaalka kule ma jiro.
Hay, wuxuba waa isku reer Cali. Markaa waxaad tidahdaa Garxajis bay ka qadiyad roo yihiin, dee si caadiya isku duduubo.
Dee horta i dhegeyso, waaban ku wadaa.
Tiya Ilaahay yaqaana.
Dhegeyso.
Aniga mamar ha u kala qaadine.
Waxba haygu xoqxoqina, ila waa taqaanaa aniga wadi taqaanaa.
Waa gartay.
Ilaa hadalka aan ag joogsanay.
Waa gartay.
Dee way ka qadiyad roo yihiin kuwaane cadday guda hogaaminayay lahaayeen dagaalkaasu adigu kuma jiro.
Waa gartay.
Haddaanu nahay reerka aanu Garxajis dee dagaalka kuma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaan ku dhahay, hawshiina ka qabsada. Dadkii soo gurmaday oo dhan Soomaali weyntiisu timi. Sooqada maaha. Wuxuu ka qadiyad roo yahay xisbiga ninka cas, xisbiga ninka cas, ninka cas.
Ee Marya Cas.
Ee Marya Cas ee Taha la yidhahdo. Maalintii dhootay wuxuu ka hadlayay wadarkiisa.
Ictiraafki. Dee ictiraaf
Adoonta dhegeyseen qiil ma dooni ya.
Safaaradda ahayd malaha ictiraaf.
Qiil ma dooni kartidi dowladdii.
Dee kama mid yihiin dee anigu waxaa qiimaysaa, laakiin safaaradday dee mala ahayd halka inuu horta Maya, ma doodayno qoraysanaya.
Miyaad Ma inagaa doonna mise waa iswaraysan? Ag dhegeyso. Maalinta dhaweed waad ogey.
Waa gartay.
Caawana wuxuu yidhi maxaa laga soo dhaweynayaa dadka soo yaacaya?
Ma odhan Cali.
Dee waana deegintii ama indhaad ka lalisa laga yaaba.
Hay, ma shaksi baa mise xisbi ahaan bay uga hadleen magaca?
Xisbi ahaan bay uga hadleen.
Marka xisbigan waa xag jir bay.
Kow anigu ilaa dadka waa ka horeeyaa. Waa wadaa wadaado beri dambe oo labaay bay soo gaadhaan. Gawladii.
Waa gartay.
De waxa weeyaan nimankaas aniga xaggayga madax bay ka yihiin, ammaanna bay ka mudan yihiin. Faratoon iyo ninka la yidhaaho Cali Koore.
Xisbiga Kaah wuxuu yidhi dadkan maxaa laga soo dhaweyn?
Maxaa laga soo dhaweynaya? Nacam, intay hadleen iyo Fahima Quujo ogeeda waxaa samaysa, waxaasay ka hadlaya, waxaa islaamu ka hadlay.
Oo waxaa samaysayda labada inaba waxbaynu sameynayne, maxaa tay iyadu samaysay uun?
Waa eedhe eedhe.
Way wareersan yihiin malaa dee.
Nimanka wixii loo ballan qaaday weli dee may gaadhin. Lacagtii Sacuudigay sugayaan iyo tii Jabuuti baa waxoogaa soo gaadhayo. Dee xogayaha guud ee xogayahooda guud ee waa sirdoonka Jabuuti uu ka tirsanya.
Waan gartay.
Waaye.
Marka waxaad sugaysa calow, maxay dowladdu wax uga qaban weydee, dadka ula xisaabtan weydee?
Dowladda lafteedu iyo
Dowladda waa sug sug, dowladda lafteeda lahayd mobilka nabadgelya su'aal kale.
Dowladda waaye.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay, nin baad lahayd lacag maxay?
Sheekaan dee aan weli soo wada bixin oo aan la yaabayba dee ahay.
Maxay ahayd markaa wax?
Waxaa laleeyahay nin baa guri uu ku jiray oo bal hadda adigu ka warran, waa dilaa. Dila dee anigu marka laba layn baan ka ogaa. Gawladii. Markaa Boorama ku socdo Iyo markaan kasoo noqdo badda waa soo maraa. Ilaa iyo 90-yadii ilaa imika dila waxa iska bedelay dee ma arag anigu. Nin baa guri dilaa ku jiray, ninkii dabadeedna gurigii waa kasoo bixi waayey, gurigii waa la jabiyaa laleeyahay. Waxaa lagu tegey ninkii oo kome ku jira.
Waa gartay.
Dabadeeto shaqo dul taaglana waxaa laga soo saaray lacag dhowr iyo toban kuna iyo fara shirlaana. Ninkii dhakhtar baa la geeyey. Eelkiisina way u yimaadeen oo lacagtii way la wareegeen oo dee way daawanayey. Walba xanuun buu qabay bay yidhaahdeen, ama macaan ha noqdo ama dhiikar ha noqdo, adigu de xanuun caynkana.
Waa gartay.
Dee ninka lacagta intaa leegsitaa horta dila maxaa dhigay? Waa qodobte.
Miyaanu hadduu doono dhul dila ku yaallo buu iibsaday?
Waxaa oo dhan ba suuragal ka dhig lacagta intaa leega kaashka ah ee gacanta lagu sitaa maxay tahay?
Marka ma waxaad leedahay waa lacagihii meelaha kale laga soo diri jiray miyaad ka wadaa?
Oo lacagta lagu kicin jiray baan qabaa anigu, lagu kicin jiray dadka Boorame loo qaybin jiray, ay wax ka ogaan jireen.
Calo horta
Cali Xaamid Jibriil iyo ilaa Abiib iyo Giire iyo ay wax ka ogaan jireen.
Calo, horta halkaasaa baan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo. Su-aal baa halkaa iga soo dhacday. Waynu aragnay qolyihii dee dagaalka taale u galay inay Somaliland ka tagaan oo wax Soomaali la yidhaahdo aaminsanaayo u dagaalamay oo nafa ugu dhinteen, inay maantaba soo noqdeen oo leeyihiin allahuma qarankayga wax noo dhaamo. Kuwa iminka halkii dadku kasoo quustay kusii socda, fikirkoodu iyagu miyanay dad wax fahmaya? Brofesoro xagga kasoo jeedaa ka yimi ber hore oo yiri meesha waxba ma yaaleyno, innaka weliba waxba laynama ogolo. Haddana reer Boore weli waa quruudayaan, waxay leeyihiin waa sii socdaa.
Anigu reer Boorame waxbaa kusii kala tegile kolley lacagtan oo ujeeday lahay.
Waa gartay.
Ninkuna Dhulbaanta noqdaa baa laygu yiri. Lacagta lahaa.
Waa gartay.
Iyo dee meesha Ku sooxa.
Ee meesha ku sooxay. Waa gartay.
Adigu ninka koomu galay, weli koomadii kama bixin baa laleeyahay, dee dhakhtar baa la geeyey. Adigu de qof hadduu doono ku jiray dee 24 saacadood ba dee qofku ama 48 ba dee qof bini aadan ahoo dee xanuun lahoo hadduu doono dee isagoo hurdaa macaan ku dhacaya dee mogta. Dee waad garanaysa intuu kusoo noqonayo, lagama yaabo haddii dee aanay kaba raacin inuu muddo dheer ayuu dee ku jirayaa koobada inta la soo celinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waagii hore dee dhulka Soomaaliyeed waa la wada lahaa.
Waa gartay.
Meel la kala leeyahay Ma jirin.
ma jirin.
Dadkeedii halka ka tegi dee hantida waxay ugu badan waxay ku lahaayeen Xamar.
Waa gartay.
Waxay ku lahaayeen Afgooye.
Waa gartay.
Waxay ku lahaayeen dhulkii la geeyey 75-kii ama 74-kii la geeyey dadkii abaartii dabadheer ku dhacday. Gobollada Laascaanood baa ka mid a, Gaalkacyaa ka mid a, qaar baa xataa anaa dee hantidoodii tahay, ama shaqaale dowladeed ha noqdee ama military ha noqdee. Waxyaalaha dadka noocaasa sida shaqaalaha dowladda oo kale, gaar ahaan macallimiinta iyo ciidamada iyo dee halkay joogaan muddo ku raagaan bay ka samaysan jireen hanti maguuraana oo idinku halkaa tegayo wuxuu guursanaya haweeney dee kasoo jeeda gobolkaas, soo maha? Hadday dee gabar tahayna dee nin deegaanka kasoo jeeda un baa guursanaya, soo maha? Saasa dadku hanti kule hantidoodii ilaa iyo hadda qaar ka mid yahay ay baaqi ugu yihiin. Berigaa dalka waa la wada lahaa dee, maanta meel la wada leeyahay ma jirto. Adigu maxaan ku lahaa, ceel dhaab soo maada? Ceel dhaabun baad lahaanaysaa haddaad joogtay oo ceel dhaabun baad lahaanaysaa, ama Badweyn ama Oog ama wakadaali.
Waayo, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn.
Maasha Allah, alla yaa baarka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.